Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga ee ku dhex mareen gudaha dalkaasi Turkiga ee ku aadan ilaalinta xeebaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha labada gole ka codsan doono in ay heshiiskaasi.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan iyo wararkeena amuuraha Soomaalida iyo caalamka. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan hortagi doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhigooda aan caadiga ahayn oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbadda ka jeedin doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in labada aqal ee baarlamaanka uu u jeediyo khudbad ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, haddii ay noqon lahayd xiisadaha diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale xiisadaha gudaha dalka ah ee ka dhashay arrimaha wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Inkastoo ay khudbaduhu u yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana falanqayaasha arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa waxay sheegayeen in madaxweynuhu ka hadli doono arrimo muhiim ah oo la xidhiidha difaaca dalka, gaar ahaan damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku doonaysa in ay kusoo caga dhigata biyaha Soomaaliya. Dadka u dhondoloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta kala hadli doono heshiis difaac oo 8-dii bishii tagtay ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya ayaa la gashay dowladda Turkiga maalmo ka hor heshiis amni qaran oo ay ciidamada badda ee Turkidu ku ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya, inkastoo heshiiskan aanu weli la horgeyn golaha shacabka ee federaalka, islamarkaana aan faahfaahin laga bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muhiimadda heshiiskaasi uu ka hor sheego. Sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo arrimahan si dhow ula socda, heshiiska difaac ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ahaa 10 sano oo Turkida lagu wareejinayo biyaha Soomaaliya, waxayna awood u yeelan doonaan in khayraadka Soomaaliya ay 30% qaataan, halka inta kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya maamuli doontaa amaba ay awood u leeyihiin ciidamada badda ee Soomaaliya in ay ka ilaaliyaan damac kasta oo dibadda ah. Waxaa kale oo heshiiskan qayb ka ahaa in ciidamada Soomaaliya ee badaha ay tababarta xukuumadda Ankara. Ilaa iyo hadda ma cadda in heshiiskan uu ku jiro in haddii lagu soo xadgudbo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya amaba biyaha Soomaaliya uu Turkigu difaaci doona iyo in kale, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu faahfaahin ka bixiya heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u shaaciyey in heshiiskan difaac ay ku jiraan in Turkiga uu difaaci doono amaba ay u dhiman doonaan difaaca biyaha Soomaaliya, ayaa waxay ka dhigan tahay in damaca Itoobiya ay ku doonaysa in biyaha Soomaaliya ay kusoo caga dhigataa uu noqon doona riyo god ku dhacday. Waa hagaag daawadayaal, haddaba si aan faahfaahin rasmi a ugu helna, hadda xarunta baarlamaanka waxaa ku sugan Cabdiqaadir Qoslay oo ah wariye maxalli ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir walaal, aad baanu kaaga mahad celina waqtigaaga qiimaha badan. Waxaad ku sugan tahay xarunta baarlamaanka ee bal waa sidee qabanqaabada iyo isu imaatinka xildhibaanada isu imaanayaan si halkaasi maanta ay u dhegeystaan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal jawiga guud baarlamaanka noogu waran.
Tahay Cabdijaliil, sidaad hordhaca xogtaada ku sheegtay, waxaan ku suganahay hoolka ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa lagu magacaabo ee Muqdisho. Sida qorshaha uu ahaaba, shalay uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in labada aqal ee baarlamaanka kulan aan caadi ahayn maanta uu qabsoomo si markaasi khudbad uu ugu jeediyo. Sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka, khudbadaasi waxay ku saabsan tahay oo uu kaga xog warrami doonaa madaxweynaha xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo xogaha ay kala duwan yihiin.
Cabdiqaadir.
Hase yeeshee, marka si guud loo fiiriyo hoolka aan hadda kaala hadlayo, dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo buuxdhaafiyey fadhigan aan caadiga ahayn ee uu madaxweynaha khudbadda u jeedin doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiqaadir, maxay tahay hadalhaynta ugu badan ee xildhibaanada ay hadal hayaan haddii aad ku sugan tahay gudaha Villa Hargeysa? Maxaa laga filan karaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Sida ay xildhibaanada qaar ay sheegayaan, madaxweynaha waxaa la filayaa in uu marka hore ka xog warramo xaaladda guud ee dalka, safaradii ugu dambeeyey ee Madaxweynaha uu ku baxay magaalada Addis ee dalka Etoobiya iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha uu golaha ka jeedin doono khudbad uu ku sheegi doono heshiis dhowaan wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga ee ku dhex mareen gudaha dalkaasi Turkiga ee ku aadan ilaalinta xeebaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha labada gole ka codsan doono in ay heshiiskaasi ansixiyaan marka la horkeeno golaha oo xukuumaddu ay soo gudbiso, in golaha iyaguna ay kaalintooda ka qaataan, maadaama Soomaaliya, sidaan ka warqabno, dowladda Etoobiya heshiis bilowgii sanadkan ay la gashay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Bixi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay aad uga dhiidhisay heshiiskaasi kuna tilmaamtay mid guracan oo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay Etoobiya. Sidoo kale, Cabdi Jaliil, madaxweynaha khudbadda ku aadan safarkiisii Etoobiya dhowaan iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay iyo is-hor istaaggii ay Etoobiya ku samaysay madaxweynaha iyo wafdigiisa si uu khudbad kaga jeediyo shirka Midowda Africa ee halkaasi ka dhacay. Inkastoo xogaha qaar ay tibaaxayaan in madaxweynaha uu labada gole ka codsan doono inay soo saaraan qaraar diidma ah in xarunta Midowda Africa laga guriyo dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya madaxweynaha iyo madax kaleba ay is-hor istaag ku samaysay, sida xogaha qaar ay tilmaamayeen.
Tan iyo shalay gelinkii dambe markii uu soo baxay codsiga madaxweynaha ee baarlamaanka, wararkaasi ayaa, Cabdiqaadir, isla dhex marayay. Waxaa sidoo kale aan maqalnay in golaha wasiirada iyaguna ay maanta leeyihiin fadhi aan caadi ahayn oo uu shir guddoomin doono ra-isul wasaaraha xukuumadda. Golaha wasiirada iyana, Cabdiqaadir, maxaa laga filanaya maanta?
Waa sax, Cabdi Jaliil, iyagana waxaa la filayaa in ay kulan aan caadi ahayn yeeshaan golaha wasiirada, uu kulankaasi garwadeen ka noqon doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si lamid ah xaaladda guud ee dalka, dagaaladii Shabaabka lagula dagaalamayay oo hakad galay, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ay qorsheynayso in safaaradaha qaar dib u eegis lagu sameeyo. Inkastoo xogaha ay tilmaamayaan in safiirka Etoobiya la rajeynayo in looga yeero magaalada Muqdisho, laakiin xogtaasi ay jirto in Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ay u yeeri doonto safiirka u fadhiya dalka Etoobiya.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinana walaal waktigaaga qaaliga ah. Waanu kula soo xiriiri doonaa waxa kasoo kordha fadhiga.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, daawadeel, Cabdiqaadir Qoslaay ayuu ahaa oo ah wariye maxalli ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isagoo aan wax ka weydiinayn fadhiga aan caadiga ahayn ee ay maanta leeyihiin xukuumadda iyo sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka ayaanu halkan kusoo gudbina, islamarkaa ay dhacayaan iyagoo faahfaahsan oo xaqiiqada ku salaysan. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan Cabdijaliil Cusmaan. Waxaad taageeri kartaa kanaalkan adiga oo subscribe garaynaya, islamarkaana muuqaalada aanu halkan kusoo gudbina la wadaagaya asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.